Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba waa nabad akhyaarta kala duwan ee dabcan hawada sida tooska igala socotaay. Ku soo dhowaada warkii telefishinka caalamiga ee Somnews TV. Warku waxa uu idinkaga imanaya xarunta telefishinku uu ku leeyahay gudaha magaalada Hargeysa. Waxaana idiin soo jeedinaya anigoo Axmed Ibraahim Maxamuud Axmed Sekiyah. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid a madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu furay shir caalami ah, kaasi oo lagaga hadli doono 27kii sane ee Somaliland jirtay waxyaabihii u qabsoomay iyo sidoo kale caqabadaha hortaagan. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylicina waxa uu ka qayb galay dhagaxdhigga ballaadhinta tekadda Berbera ee shirkadda DP World. Sidoo kale golaha shacabka oo Muqdisho kulan ku yeeshana waxay golahaasi ku dhaariyeen xildhibaano cusub, ayagoo raaligelinna ka bixiyey wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa magaalada Muqdisho maalintii labaad lagu qabtay kulan ku saabsan isla jaanqaadka dib u eegista dastuurka iyo doorashooyinka. Maxkamadda ciidamada qalabka sidaha ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay xukno ku riday eedaysanayaal ka tirsanaa oo ay ku eedeeyeen inay ka tirsanaayeen ciidamada Al-Shabaab. Daawadayaal, wararkeena arrimaha dabaddana waxaa ka mid a ugu yaraan 40 ruux oo ku dhimatay shil ka dhacay dalka Kenya. Kuwaasi waa qodobada wararkeena ugu waaweyn. Iminka iyo haatanna waxaad ku soo dhawaataan warkii oo fidsan.